Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ka baxay gacanta dowladda federaalka Soomaaliya kana laabtay heshiisuu horay ula gaaray Villa Soomaaliya. Xogtii ugu dambaysay shirar aan kala go' lahayn oo midowda musharaxiinta uga socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo qodobada lagaga wada hadlay wejiga labaad ee shirkaasi, xilli mucaaradku ay ka walaacsan yihiin doorashada guud ee dalka ka socota. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo sheegay in 14-ka Agoosto loo aqoonsaday maalinta la dagaalanka musuq maasuqa iyo xiisad ka dhalatay hadalkiisa. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo madaxa isla galay kadib markii uu diiday hogaamiyaha Koonfur Galbeed in beesha uu Axmed Madoobe kasoo jeedo uu wax doora ka siiyo kuraasta aqalka sare ee deegaan doorashadoodu tahay Baydhabo. Iyo kooxaha hubaysan oo gudaha u galay qasriga amiirka dalka Qatar. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka garooba iyagoo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, xogo rasmi ah oo la helay ayaa tibaaxaya in wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan uu ka baxay gacanta dowladda federaalka Soomaaliya kana laabtay heshiisuu horay ula gaaray Villa Soomaaliya. Wararka soo baxayahi waxay sheegayaan inuu baxsaday wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasi oo bilo ka hor isu dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya lana galay heshiis toosa, isaga oo ku wareejiyey ciidamadii uu gacanta ku hayay ee difaaca kaga jiray duleedka Beled Xaawo. Ilo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan hay-adaha ammaanka ayaa sheegay in Janan uu ka baxsaday gacanta dowladda Soomaaliya, si rasmi ahna looma oga halka uu saldhigtay, balse wararka isi soo tarayaahi waxa ay xaqiijinayaan baxsashadiisa iyo in uu saluugay heshiiskii uu horay ula galay Villa Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa Cabdirashiid Janan kusoo xerogelisay ballanqaad lacageed, hase yeeshee waxaa la sheegay in lagu booday oo aan wax dhaqaalo ah la siinin. Janan wuxuu ku sugnaa bilihii ugu dambeeyey dalka Turkiga, halkaasi oo ay dhaqdhaqaaqiisa kula socotay Villa Soomaaliya, balse ugu dambayn ayaa la sheegay in uu garowsaday inuu ka baxo gacanta dowladda ah oo uu si rasmi ah kaga laabto heshiiskii uu horay ula gaaray madaxtooyada Soomaaliya. In Cabdirashiid Janan uu ka baxo gacanta dowladda Soomaaliya waqtigan xasaasiga ah waxa ay soo celin kartaa dagaal siyaasadeedkii gobolka Gada ee u dhexeeyey maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo uu 24-kii Maarso 2021 soo afjaray wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo xilligaasi ku wareejiyey dowladda Soomaaliya ciidankii difaaca Jubbaland ee ku sugnaa inta u dhaxaysa Mandheera iyo Beled Xaawo. Waqtiga uu Cabdirashiid Janan isu dhiibay dowladda Soomaaliya wuxuu ku wareejiyey qiyaastii 400 oo askari iyo ku dhowaad 20 gaadiidka dagaalka ah oo ay ciidanka uu hogaaminayay ee doonayay in dowladda Soomaaliya ay ka xoreeyaan gobolka Gedo ay wateen. Wuxuu Janan wakhtigaasi aqbalay in dagaal dambe uusan ka dhicin gobolka Gedo, wuxuuna ku badashay ballanqaad lacageed iyo in uu heli doono kursi xildhibaannimo oo ay ka caawinaysa madaxtooyada Soomaaliya. Waxaase haatan oo uu dalku doorasho galay la sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa siyaasaddu ay saluugeen heshiiskii ay la galeen Cabdirashiid Janan, sidaasina ay ku burburtay kalsoonidii dhex taalay labada dhinac. Janan waxaa la sheegay haatan in uu u weecan doono dhanka mucaaradka iyo hogaamiyaha Jubbaland ee uu horay ballanta uga baxay ee Axmed Madoobe. Inkastoo aanay Villa Soomaaliya waxba ka oran wararka la xidhiidha baxsashada Cabdirashiid Janan, haddana waxaa la dareemayaa haddii ay taasi dhowowdo inay dhabarjab ku tahay madaxtooyada Soomaaliya. Janan wuxuu muddo u taagnaa sidii dowladda federaalka Soomaaliya looga xoreyn lahaa gobolka Gedo, gacanta gobolkaasna loo gelin lahaa dowlad goboleedka Jubbaland. Waxayse isbedeleen wax waliba markii uu qaatay heshiis lama filaan ah oo uu la galay dowladda federaalka, laguna soo dhoweeyey Beled Xaawo isaga iyo ciidamadii uu hogaaminayay. Axmed Madoobe oo ka war helay in Cabdirashiid Janan uu isdhiibi rabo ayaa xilka ka qaaday, waxaana booskiisa hadda iminka ku fadhiya xubin kale oo muhiima oo uu Axmed Madoobe ku kalsoon yahay. Inkastoo aanay suurtagal ahayn inuu Axmed Madoobe dib u aamino Cabdirashiid Janan oo lagu tilmaamay nin isbedbedel badan oo hadba dhan u weecda, haddana waxay tani dhabarjab ku tahay Villa Soomaaliya haddii ay hirgasho in Cabdirashiid Janan uu ka baxay gacanta dowladda Soomaaliya, walow ay suurtagal tahay in Cabdirashiid Janan uu ka nasto guud ahaan siyaasadda Soomaaliya oo uu u weecdo dhinaca qurbaha, halkaasi oo uu magangeliyo doon ahaan iminka ugu sugan yahay.
Baxsashada Cabdirashiid Janan ayaa kusoo aadaysa xilli Villa Soomaaliya ay wajahaysa culays siyaasadeed, sidoo kalena uu tuhun hareeyey xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo dabayaaqadii toddobaadkii hore uu khilaaf xoogani soo kala dhexgalay. Waxaa la sheegay in wakhtigan lagu jiro marxalada kala guurka inay saaxiibo badan bannaynayaan garabka madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay u weecanayaan dhinacyada kasoo horjeeda ee maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale mucaaradka. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan wuxuu muddo soo ahaa dagaalyahan ku xeel dheer arrimaha dagaalka, si weynna kaga soo dagaalamay gobolka Gedo, iyada oo hay-adaha xuquuqul aadanuhu ay ku eedeeyeen inuu galay dembiye dagaal, balse Villa Soomaaliya ayaa ka tirtirtay dhammaan dembiyadaasi kana sii daysay xabsigii lagu hayay ee Muqdisho, iyada oo u ogolaatay inuu si xor ah ugu noolaado gudaha dalka. Arrintaasi oo laga lahaa ujeedooyin siyaasadeed, balse iminka uu ka weecday dhammaan ujeedooyinkaasi. Xogo dheeri ah ayaa laga helayaa kulamo aan kala go' lahayn oo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uga socda xubnaha Midowda Musharaxiinta oo saluugay qaabka ay doorashadu u socoto. Hogaamiyaasha ku bahoobay Golaha Midowga Musharaxiinta ee u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa leh kulamo aan kala go' lahayn oo ay kaga hadlayaan doorashooyinkii aqalka sare ee ka dhacay dowlad goboleedyada Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Afartaasi dowlad goboleed ayaa qabtay doorashooyin u muuqday kuwo hal dhinac ah oo laga dhowray garabyada siyaasadda ee ka aragtida duwan hogaamiyaasha maamuladaasi doorashooyinka aqalka sare bilaabay. Waxay mucaaradku u hambalyeynayeen maalmihii dambe xubnaha kusoo baxayay ka mid noqoshada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxayse baraarugeen mar qura markii ay heleen in madaxda maamul goboleedyada ee kale ah Axmed Madoobe, Deni, Qoorqoor iyo Laftagareen ay doonayaan inay soo saartaan xubno xildhibaano ah oo iyaga daacad u ah, lagana dhowro cid kasta oo iyaga siyaasadooda khilaafsan in ay kusoo biirto aqalka sare iyo kan hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulan weynaha magaalada Muqdisho uga furmay xubnaha Midowda Musharaxiinta oo socon doona muddo 3 maalmooda waxaa ka qaybgelaya gudoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre, Daahir Maxamuud Geele, Cabdulqaadir Cosoble iyo xubno kale oo miisaan leh oo ku jira Mustafe Dhuxulow. Waxay ka arrinsanayaan dhinacyadu tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan iyo sida ay kaga gaashaaman karaan doorashada boobka u muuqata ee Soomaaliya ka bilaabatay dhowaan. Musharaxiinta ayaa isdhaafsaday aragtiyo la xidhiidha jawaab celinta ay ka samayn karaan cadaalad darrada ay ku kaceen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada oo kuraasta aqalka sare u xiray shakhsiyaad iyaga ka agdhow, diidayna in la qabto tartan daahfuran oo loo wada dhan yahay. Waxay soo jeedinayaan xubnaha qaar ee uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ka mid yahay in doorashada haddii ay sidaan ku socoto aysan wax rajo ah geli karin musharaxiinta madaxa bannaan ee doonayay in la qabto doorasho daahfuran, sidaa awgeedna loo baahan yahay in xilli hore laga hortago guuldarrada kusoo wajahan oo ay qaadacaan doorashooyinka aqalka sare ee dhowaan bilaabmay, islamarkaana ay dalbadaan in doorashada wax laga bedelo oo kuraasta dhiman si daahfuran loogu tartamo haddii aan dib loogu laaban karin kuwii hore ee lasoo doortay. Halka ay xubno uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre doonayaan in dagaal siyaasadeedka Midowda Musharaxiinta la laba jibaaro, balse aan la qaadicin doorashada guud, wadatashyana lala yeesho dhinacyada ku lugtale siyaasadda Soomaaliya. Xubnaha ay la kulmayaan Midowda Musharaxiintu inta aanay go'aan midaysan qaadan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo isagu garwadeen ka ah doorashooyinka wadanka ka socda, laguna aaminay inuu dalka gaarsiiyo doorasho xasiloon oo xor iyo xalaala. Inkastoo Rooble uu ka dhabaynayo gudashada mas-uuliyadda hortaalla, haddana waxay dadku ku eedaynayaan in waxa ka socda Soomaaliya aan doorasho lagu tilmaami karin, balse ay tahay xulasho ay samaynayaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada oo soo saaraya saaxiibadooda siyaasadda ee abaalka siyaasadeed horay ugu galay iyo kuwa xigtada la ah, iyaga oo u diiday cid kasta oo horay godob siyaasadeed uga gashay ama ka aragti duwan inay kasoo muuqdaan baarlamaanka Soomaaliya. Shirweynaha Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa la rajeynayaa in 2 maalin kadib laga soo saaro warmurtiyeed ay kaga hadlayaan xaaladda dalka, waxaana ka horeyn doona kulamada kala duwan ee ay la yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada, ururada bulshada rayidka iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Waxaa sidoo kale wararku sheegayaan in hogaamiyaasha maamul goboleedyada shanta ah ee ka jira gudaha Soomaaliya ee Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ay shir degdega ku yeelanayaan toddobaadkan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasi oo lagaga wada hadli doono doorashadii aqalka sare ee dowlad goboleedyada ka qabsoontay iyo tan aqalka hoose ee kusoo fool leh dhinacyada. Waxay madaxda maamul goboleedyadu ku adkaysanayaan in doorashada qaabka ay ku bilaabatay lagu dardargeliyo oo aan cidna looga jixinjixin, islamarkaana hanaanka ay hadda ku socoto aan waxba laga bedelin. Waxay kaloo ku adkaysanayaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada in dib loogu laabto heshiiskii hore oo laga bedela laba qodob, oo mid uu yahay dhimista ergooyinka oo iminka ah 101 ergo, balse laga dhigo 51 ergo, islamarkaana xarumaha doorashada ee maamul goboleedyada oo kolkii hore ahayd dowlad goboleedkiiba laba xarumood in lagu soo koobo caasimadaha oo keliya, taasi oo meesha ka saaraysa fursado badan oo ay dhinacyada qaar filayeen, oo uu ka mid yahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku taamayay in 16 kursi oo ka mid ah aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu dooran lahaa degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo uu soo saarto. Haddiise lagu celiyo magaalada Kismaayo kuraastaasi, uusan hal kursi xitaa ka heli doonin madaxweyne Farmaajo, ayna u gacangeli doonaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Habraaca ay sidoo kale ka cawdeen midowda musharaxiinta ayaa ah qaabka ay doorashada xubnaha aqalka hoose u dhacayso, maadaama awoodda la siiyey madaxda maamul goboleedyada oo ergooyinka wax ka soo xulaya, sidoo kalena la sheegay in doorashadu ay ku qabsoomi karto ergada saddex meelood laba meelood, taasi oo ka dhigan in hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo ciidamada amnigu ay si ulakac ah u hor istaagi karaan ergooyinka qaar inay hoolka doorashada galaan si loo soo geliyo keliya ergada taabacsan musharaxiinta ay madaxda maamul goboleedyadu wataan, sidaasna ay kusoo baxaan shakhsiyaadka ay gadaal ka riixayaan. Walwalka soo wajahay xubnaha midowda musharaxiinta ayaa la sheegay inuu la xidhiidho in doorashada sanadkan ay noqoto mid ay ku gacan sarreeyaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana jira damac soo galay xubnaha maamul goboleedyada intooda badan oo kursiga madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya, uuna ka mid yahay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo oo uu sidoo kale hogaamiyaha Galmudug iminka ka shaqaynayo in xubno isaga taabacsan uu soo saarto si uu gorgortan siyaasadeed ugu galo. Hamiga madaxda maamul goboleedyada ee uu tartamidda kursiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu meesha ka saaray isbahaysigii u dhexeeyey qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo midowda musharaxiinta, oo iminka hogaamiyaal goboleedyadu ay ka fakarayaan sidii ay iyagu doorashada ugu guulaysan lahaayeen, balse ay ballanta kaga baxeen xilli hore midowda musharaxiinta ee uu Sheekh Shariif hogaamiyo, taasi oo ka caraysiisay xubnaha midowda musharaxiinta oo iminka go'aan culus qaadanaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka qayb galayay munaasabada daahfurka guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa iyo ku-biiritaanka sharciyada caalamiga ah ee la dagaalanka musuqa ayaa ku dhawaaqay in 14-ka Agoosto loo asteeyey in la xuso sanad kasta maalinta la dagaalanka musuq maasuqa Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka sheekeeyey dhibaatada uu musuq maasuqu ku hayo Soomaaliya ayaa sheegay in caqabada ugu weyn ee hortaagan hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya iyo in dalku uu cagihiisa ku istaago ay tahay musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta ay dadka qaar ku kacaan. Wuxuu ku faanay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intii uu xafiiska joogay inuu si weyn ula dagaalamay musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta. Farmaajo ayaa sheegay in la joogteeyey mushaaraadka shaqaalaha rayadka ah iyo ciidamada qalabka sida, taasi oo kor u qaaday kalsoonida ciidanka iyo shaqaalaha dowladda u shaqeeya. Wuxuu kaloo sheegay in dowladiisu ay ka shaqaynayso in la abaal mariyo shakhsiyaadka ku caanbaxay shaqo wanaagga iyo ciidamada qalabka sida ee furinta hore ku sugan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in dalka haddii lagala diriro musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta uu gaarayo horumar baaxad leh, wadamada horumarayna uu ka mid noqonayo. Wuxuu u mahad celiyey wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo uu sheegay in shaqo wanaagsan ay qabatay intii uu wasiirku jagadaasi hayay, sidoo kalena kor loo qaaday miisaaniyadda dowladda oo si weyn loola diriray wax isdabamarinta.
Madaxweynaha ayaa sheegay in haatan wixii ka dambeeya 14-ka bisha Agoosto sanad walba la xusi doono maalinta la dagaalanka musuq maasuqa ee Soomaaliya, oo maalinkaasi la isxasuusin doono dhibaatada musuq maasuqa, la iskana wacyigelin doono, sidoo kalena loo astayn doono maalin si weyn loola diriro musuqa oo dadku ay ku soo bandhigaan dhibaatada uu ku hayo iyo sida looga gudbi karo. Madaxweynaha ayaa ka hadlay amniga dalka, wuxuuna sheegay in ciidamada qalabka sida laga doonayo inay kor u qaadaan xasilinta amniga dalka oo ay ka hortagaan cid walba oo caqabad ku ah amniga Soomaaliya xilli dalku uu doorasho ku jiro. Hadalka kasoo yeeray Madaxweyne Farmaajo ee uu ka sheegay munaasabada lagu daahfurayay guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, islamarkaana Soomaaliya ay ugu biiraysay sharciyada caalamiga ah ee la xidhiidha la dagaalanka musuqa, ayaa waxaa ka dhashay xiisad xoogan, waxaana hadalkaasi si weyn uga gadooday bulshada deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo maanta u dabaaldegaya sanad guurada 15aad ee kasoo wareegtay aasaaska Galmudug oo ku beegan 14-ka Agoosto. Waxayna sheegeen in 14-ka Agoosto ay tahay maalinta aasaaska Galmudug, si ula kacaana uu madaxweynuhu maalintaasi ugu asteeyey maalinka la dagaalanka musuq maasuqa. Inkastoo maalinta la dagaalanka musuq maasuqu ay tahay mid guud oo guud ahaan Soomaaliya laga xusi doono sida uu Madaxweyne Farmaajo sheegay, haddana waxay ku andacoodeen dadka isticmaala baraha bulshada ee hadalka madaxweynaha ka hor yimid, difaacayana sanad gurada Galmudug, in maalintaasi ay tahay mid u qaasa dadka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo ay u dabaaldegaan markii la aasaasay maamulka Galmudug 2006dii 14-kii bishii Agoosto. Waxay sheegeen in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo looga baahan yahay in maalinta la dagaalanka musuq maasuqa ee Soomaaliya uu ku aadiyo maalin kale, balse uusan ka mashquulin dadka reer Galmudug sanad guuradooda oo ku beegan xilligaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhowr jeer u asteeyey maalmo loogu talagalay iscafinta iyo la dagaalanka qabyaaladda, inkastoo aanay dhaqan gelin, iyada oo dadka qaar ay aaminsan yihiin in maalinta uu madaxweynuhu u asteeyey in musuq maasuqa lala dagaalamo ay iyana la mid noqon doonto maalmihii hore ee madaxweynuhu uu iclaamiyey, balse hadalkaasi uusan afka baarkiisa soo dhaafin. Soomaaliya ayaa ah dalka dunida ugu musuq maasuqa badan, waxaana lagu tilmaamaa in ay gaartay heerkii ugu xumaa ee musuq maasuq, iyada oo laga garto musuq maasuqaasi qaabka ay doorashadeedu u dhacdo, oo maadaama aanay ahayn mid daah furan oo la isku awood sheegto loona adeegsado dhaqaale xaddhaafa. Waxaa sidoo kale deeqaha Soomaaliya uu caalamku ugu talagalay la mariyaa dhabo qaldan, iyada oo shakhsiyaad gaara ay ka taajiraan hantida dowladda ayaa la sheegay in lagu takrifalo. Dhammaan qodobadaasi waxa ay kalifeen in Soomaaliya ay ku suntanaato dalka koowaad ee dunida ugu musuqa badan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ballanta uga baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo uu markii hore kula ballamay in kursi uu aqalka sare ka siin doono beesha uu Axmed Madoobe kasoo jeedo xubnaha deegaan doorashadoodu tahay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xalay saqdii dhexe shaaciyey saddexdii xubnood ee ku harsanaa ee ka dhimanayd sideedda xubnood ee aqalka sare ee laga soo dooranayo magaalada Baydhaba ayaa waxa uu buriyey ballantii hore ee u taalay isaga iyo Axmed Madoobe, waxaana uu sheegay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in kursiga uu Axmed Madoobe la raadinayay beeshiisa uu yahay kursi ay horay u lahaayeen beelaha degan deegaanada Koonfur Galbeed. Axmed Madoobe ayaa ku sugayey Laftagareen intuu soo magacaabayo xubnaha saddexda ah ee u dhiman, maadaama uu dareensanaa in Laftagareen uu kursigaasi dhaafin doono, taa beddelkeedana uu Axmed Madoobe meesha ka saari doono kursi ay beelaha deegaan ahaan Koonfur Galbeed kasoo jeeda, gaar ahaan kuwa degan Bay iyo Bakool, ay ka sugayaan inay ka helaan xubnaha aqalka sare ee laga soo dooranayo deegaanada Jubbaland. Waxa uu Axmed Madoobe iminka isku diyaarinayaa in kursigii yaalay magaalada Kismaayo ee ay lahaayeen beelaha deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee aqalka sare uu meesha ka saaro, taasi oo sii kicinaysa xiisada siyaasadeed ee ka dhexaloosan hogaamiyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Labadan maamul goboleed ee dariska ah ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland ayaan siyaasad ahaan isku mowqif ahayn, iyada oo uu Lafta Gareen la safan yahay Madaxweyne Farmaajo, halka uu Axmed Madoobe u janjeero dhinaca mucaaradka, kuna faraq xirtay hogaamiyaha Puntland Siciid Deni. Waxaase la dareensan yahay inuu markii ugu horeysay Axmed Madoobe ku haminayay in beeshiisu ay kursi aqalka sare ah ka hesho Koonfur Galbeed, riyadaasi oo uu soo afjaray Lafta Gareen markii uu ku dhawaaqay liiska lix musharax oo u tartamaysa saddexda kursi ee ka dhimanayd aqalka sare, gaar ahaan xubnaha laga soo dooranayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kooxaha hubaysan ayaa gudaha u galay qasriga amiirka dalka Qatar. Burcad mid ka mid ah uu hubaysan yahay ayaa galay qasri uu degan yahay amiirka dalka Qatar oo ku yaala xeebta Faransiiska ee Cannes, halkaasi oo ay ka qaateen saacado iyo alaabo kale oo qaali ah, sida ay ilawareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen wakaalada wararka ee AFP. Amiir Sheekh Tamiim bin Hamad Al Thani ayaa ka maqnaa qasriga markii ay kooxdan oo ka koobnaa afar qof ay galeen gurigiisa, sida ay ilawareedyadu xaqiijiyeen, waxaana arrintaas si weyn uga faallooday warbaahinta dunida. Dad ku sugnaa qasriga ayaa sheegay in burcaddu ay handadeen, sidaasna ay alaabo qaaliya ku qaateen. Hase yeeshee waxaa la sheegay in dadka ku sugnaa qasriga aan bastoolad madaxa laga saarin, balse burcaddu ay u cagajugleeyeen. Inkastoo amiirku uusan ku sugnayn qasriga, waxaa joogay xubno ka tirsan qoyskiisa oo uu ku jiro ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Qatar iyo xubno kale oo muhiim ah oo xilliga la weeraray qasrigiisa ku sugnaa. Weli dowladda Qatar arrinkan wax wara kamaanay soo saarin, waxaana si weyn loo hadalhayaa burcadda u daadatay ama gudaha u gashay qasriga amiirka waddanka Qatar. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay.